War tii Muuse walaa ma shaqaynayso, waaba iyadiiba. Ya, war waa tii Muuse miyaa? Waar ma Muusaa jooga meesha? Bismillaahi raxmaan, Muusaa jooga, odag ma joogo. Ina Gaabasho wuxuu iska dhigdhigayaa nin khatara oo la arag oo la maqal ayuu iska dhigdhigaya. Ya, khamriga waa xay? Maxaa tahay khamriga iska daaya? Khamriga ma inantiina ay soo iibisay? Ya, inantiina cabtooy soo iibisay in adeer imay keenin, igu soo dhiib. Imay keenin, imay keenin, imay keenin. U keen, u geedhe, u geedhe. Ya, imay keenin, u geedhe in adeer. Ya. Ya. Marka odaga yar Ciro Dhukur waa fashil wey. Haa, waa fashil, xukuumad fashila weeye, fashil weeye. Niman baa la shaqeynaya sidii dadka uga horkeeni lahaayeen, isaguna ma dareemayo. Ila waa kilaha wariyaasha ma xidhayo. Muxuu wariyuhu sheegay? Wax allaala wuxuu sheegay ma jirto. Haddii la baadi doonayo Ciro, la yidhi nin yaro wasiiroo Fahad Yaasiin saaxiibkiibuu loo geeyey oo lagu sawiray tii Kenyana weyn ogeeno. Wiig baa la diidayey ciddii lacagta qaadan lahayd ee keeni lahayd arrinka. Wiig baa la diidayey, weyn ogeyn Kenya. Wiig baynu diidaynay, 3 milyan baa lagu bixiyey, 500,000 waxa la siiyo bahalkii Raila Odinga la siiyey. Dhammaan inta kale nimankii Kenya wadooyinkii jarajarooyinkii la marayay ba lacagta lagu bixiyey, weyn ogeyn. Ya, Imaaraadkana Fahad Yaasiin baa hawshan wata, mashruuc baa lagu qaadanaya. Fahad Yaasiin weeye, Fahad Yaasiin weeye, Fahad Yaasiin weeye. Fahad Yaasiin baa shaqaysanaya, Fahad Yaasiin baa shaqaysanaya, Fahad Yaasiin baa lala shaqay wadankiiba. Fahad Yaasiin baa iska wata. Ya, ciidan baa waxaa la dhisaya oo lacagta lagu siinaya xitaa xildhibaanada Soomaaliya laga dhisaya doorashada soo dhow, iminka soo dhow. Xildhibaanadii Isaaq ayaa la dhisaya oo la sameynaya oo laga codsanaya inuu dhiso. Waa la kala jiidanaya, lakin wuxuu u dhow yahay inuu tii Deni ka baxay oo maadaama Qadar tegey, maadaama Fahad Yaasiinna joogo meesha oo lagu casuumay, in lacagta la bixinayo lagu saleeyaa laga yaabaa, sidii laaluush dee baa loo siinaya, siduu xildhibaanada gobol Isaaqa ka soo baxaa ay u dooran lahaayeen Farmaajo. Ya, markaa Denina halkan waa ka baxaya, labaatan Qadar la tego, lacag baa lasoo qaadanaya. Marka ayaanuna Turkigaa la keenaya. Marka imika saa soo noqdo ee uu 2 cisho joogaan, saa laba Turkiga Rajab Tayyip Erdogan baa marti qaada. Waa Fahad Yaasiin, waa intii Soomaaliya joogtay, dowladda dhexe Soomaaliya intii joogtay weeye. Qadar Soomaaliya iskale, Turkiga waad aragteen oo maca diyaaradaha helikobtarada Soomaaliya uu siiyey, wuxuu gaadiid siiyey waa aragteen, wuxuu siiyey waa aragteen. Turkigaa iskale moogta, waa ka dhimka dee dekeda Berbere, dekedan Muqdishona isagaa gacanta ku haya, airportka isagaa gacanta ku haya, waa saldhigga ugu weyn, waa ka kule ciidanka lagu tababaro. Dee Turkigu Soomaaliya isagaa iskale. Ya, halkana markaa waa intii shaqadii Soomaaliya intii marmaraysa unbuu meereysanaya unbaa. Marka odaygu waa hadaare, odaygu lacagtuu garanaya sida loo qaadanayo, sida dadka loo midaynayo garanaya, afku juuqda dhigaya, xidi maayo Soomaaliya, soo hadal qaadi maayo, ma jirto, sooma hadal qaadayo Soomaaliya, sababtoo haddee iskama kala kicinayo. Ya, lacagta halkan uu qaadanaya, tii Xasan Sheekh waa kala qaybsanayaan. Qosolka waxaan warjegtaa guray adiga arkay maxaabiistii, nimankii maxaabiista ahay la socday saa marya calainta loo soo fadhiisay, saa loo soo wada fadhiisay meesha, waa arkaysaa. Ya, waa arkaysaan maxaabiistii la socotay. Ya, Xasan waxaa wada Farmaajo, hawsha wada Fahad Yaasiin baa wada waxaasoo dhan. Iminka Beyle, wasiirkii maaliyadda ee waxaa Farmaajo, Jaamaca Gaabush, Waxa weye ninkii ciidanka sirdoonka waa kii, waxa weye sirdoonkii NISA ayuu qaabilsanaa. Fahad Yaasiin buu la shaqeynayay. Marka kooxdan Farmaajo kooxda la socota Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda degan Qatar Dooxa waa dadkii wada soo wada shaqeeya, Soomaaliya ka wada tirsanaa. Dhukurun baa meesha la raacsaday. Dhukurna dee isaguna waa kaa, waa guranaya. Isagu wadan ma ictiraaf ma wado. Wuu ogyahay meeshu siday tahay, inaan ictiraaf la helay wuu ogtay, inuu wadanka Soomaaliya ka mid yahay wuu ogyahay, inaan isku mid nahay wuu ogyahay. Filimaantaasoo dhan ma jirto. Muuse muxuu kaga duwanaa Ciro? Muuse gaari ha galo, wax ha galo, lacag ha qaato, laakiin Muuse qadiyadda Somaliland way ka gonayd. Gaari ha galo oo xataa waqan karta lacag la siiyey oo dee bahashu marba meel bay taagantay. Wejiba ma lahayn horta bahalkii. Muuse weji loogu soo hagaagaba ma lahayn. Markuu lacagta qaatay uu halkaa ka baxo, waaf kale u ahaa Muuse. Soomaaliyana magu tixgelin jirin, waad arkayseen. 7 sanuu joogay, wuxuu noogu naqtiimay cayda Soomaaliya ayuu noogu naqtiimay iyo guubaabada dadkiisa ula hadlayo: war cadowgeenu waa Soomaaliya, war cadowgeena inoogu koowaad waa Soomaaliya, war waa dowladda Soomaaliya, taasaa meel walba inaga soo weeraraysa oo kilaha. Ya car ha yidhaaha Cirookaas, ya car ha yidhaaha Soomaaliya ayna soo weerar, Soomaaliya ayna dilaysa iyo Soomaaliya col, car ha yidhaahdo kaa Farmaajo, ha yidhaahdo kaas. No, ma odhanayo. Businessman weeye, lacagtaas u qoray. Ya marka waxaan leenahay reerka iyagiina waxun bay leeyihiin haddii la mucaarado waa la ridayaayo, waxaa loo jeedaayo beri horaa 2 bilood 6 biloodna laga eriyo beri hore caynkaas. Wax hore haaya. Haddaa la joogaa, today baa la joogaa. Maxaa wixii hore keenaada? Maxaa sisaankeedu waa nooc? Ha hadla dee oo ha duro Soomaaliya. Xasan Sheekh ha duro oo damaca Soomaaliya ha durto. Waa kaa meel walba kaga soo wareegaya Soomaaliya le dekeda annagaa iska leh. Waa kaa qaaday Maxaa Xasan oo soo dhaweynaada. Maxaa Xasan waa Maxamed Xasan waa wataa, waa aqoon-yahan dadka bacbacleeya meelaha lala gala maaha. Waa ina yaro siyaasiya, waa ku taageeraa in adeer soo dhawow. Dadka bilaahankaa meelaha lala galo yaa ma noqonaysid. Ya marka maxabadda yaro luga jilicsan ee anagu waxaan duraynan mucaarad ku nahay koowaad xukuumadda yara jilicsan ee lugaha yaryar leh ee bigic bigic leh ee waxaan kuuri ismoodeysa inuu tii Ruushka oo kale tahay. Ayaan leeyahay luga yar baa tahay, itaal ma lihid, waxba ma haysid, yaan ha ku fine heedhaade, ha ku fine kuwa xilka ku haya kuu dhibtiye ku turaanturayna iska ilaali, yaad ku fina iska ilaali, dadka yaan lagaa horkeena iska ilaali, dadka yaan la xidhina iska ilaali. Waa wixii Muuse lagu xidhay iska eeg. Ya waa wixii Muuse lagu diiday iska eeg adeer. Muuse xaga laga raacay? Muuse wariyaasha laga xidhaa, xidhiy dhowr iyo toban wariyaa xidhan imika la xidhxidhaya. Waxa allaala waxay sheegeen nimadaasina ma jirto. Annagaa baadi goobana Ciro. Ciro xagguu joogaa? Fahad Yaasiin baa wadda meel ugu xidhan yahay. Maxaa laga hadlaya? Waddanka Soomaaliya lagu daray, annagaa leh. Ya annagaa le adeer, waddankii Soomaaliya lagu daray. Ya Soomaaliya lagu daray waddanka imika xataa caawa Soomaaliya ka midna Soomaaliya ay toosoo noolaa udaasan ha qaaday. Ya Soomaaliya ka midnahay Soomaaliya. Ya Soomaaliya waa Soomaaliya, Ciraa inagu daray, sidaasay Soomaaliya ku nahay. Ya aniguna calankoodii ka soo xidhay maanta ila Soomaaliya ka midna. Xaggeen ku hadhnay? Soomaaliya ka midna. Yaa ka dhigay? Ciro ayaa Soomaali weyn lagu daray. Ya fanaaniintii ciidanka Soomaaliya ka tirsanayd ayaa ka heesaysay Hargeysa, Ciro heesaysay. Marka maxaa jira kale? Qadarkeeyo waayo, Qadarkeeyo waa ninka ciidanka xidhan, dareeska xidhan, qoriga sitee, ciidanka u heesayey xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab u heesiiye, Harimacad u heesiiye, kuwa kale u heesiye weeye. Haddana Cirku u heesiye habeen hore, habeenkii dhaweyto. Ya meeshu waa isku furan, meel allaala meel Soomaaliya tahay Meel Muqdisho tahay, meel Hargeysa tahay, kala garan maysid. Ya kala garan maysid. Xad bay lahayd madaxdii hore markay joogeen, xad bay lahayd. Qofaan Somaliland ahayn kama soo degi jirin airportka. Iska daa wax la mideeyo. Imika xaggaa waxa loo socdaa waa xaggaa laala. Xasan Sheekh Maxamuud baa wada matalaya. Dee wax yaa kala garanaya? Ila waddanku waa isku furane, ya isku furan weeye, yaa kala garanaya? Marka ictiraafkii doona xaguu yaallaa? Marka xaguu yaalla ictiraafkii doona? Yaana siinaya? So waddankii waa isku furan, isku furan wey. Wadankii baa lagula yaabaya hadda taa ictiraaf. Cirna ictiraafka kama sheekeeyo. Wasiir arrimo dibadeed ma laha, waxba ma laha, meel ma laha, wasiir arrimo dibadeed ma laha. Isagaa meel walba tegaya, isaguna lacagtiisu guranaya. Ma madaxweyne waxaa aragnay meel walba tegaya isagu, meel walba isagaa tegaya. Wasiirka arrimaha dibaddu la kulmay Qadar fadila saaxib muu wasiirka arrimaha gudaha la kulmay, hataa madaxweyne la kulmay. Ya shan imise wuxuu tegay Qadar, wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Imaaraadka, wuxuu tegay Kenya. Muusena wuxuu tegay Imaaraadka hal mar buu tegay, Jabuutina muu dhaafinba, Kenyana hal mar buu tegay. 7 sano iyo afar jeer uu safray Muuse. Cirana imika afar shan jeer buu maraya. Waddanku waa isaga iyo Xasan Sheekh waa isku mid, waa raaxaysanayaan, waxba kama gelin. Ya annaguna halkan aanu leenahay waddada iyadii meeda maxaa wadda wax kay joogtaa wadda. Ya ha sheegina, hala hadlina madaxweynaha, juuq ha odhanina. Waanu odhanaynaa juuq. Madaxweyne, waddo khaldan baad haysa, kuwii kaa horreeyaanahayn. Wadankii meel kale aad maraysa, ka joog. Yuu hunguriga kula gelin meelaan Somaliland sax ku ahayn, yuu hunguriga kula gelina, joog baan leenahay. Ya damin yaan lagu dhigin lacag haddaad urursatid oo sidaa lagu hor raacda, saas sanka ula raacdid lacag, dee adeer god baa lagu ridaya marka dambe. Ya ka joog baan leenahay, ka daa waddanka sidaa ku ciyaareen. Ka daa waddankan leenahay. Madaxdii kaa horreysay waxaanay ku kici jiraan ku kicin. Waddadii madaxdii horreysay waad ka baydhay. Waxaa la moodaa inaad Fahad Yaasiin iyo Soomaaliya aad la shaqaysanaysa, aad la midowday ayaa la arkaya. Ya dadkiina waxaa la odhanaya waddan baa loo dhiibay, ma lacag buu lahaa, lacag deyn baa loo dhiibay. Markaa ma meel walba lacag ha u doontaaba, ma ictiraafka wasiirka arrimaha dibaddu mee? Iyo wasiirka arrimaha dibaddu isagaa meel walba tegaya, miyaanu waddan ahayn? Ma guddoomiye? Waa guddoomiye de, maha madaxweyne, waa guddoomiye. Ya meel walba isagaa tegaya. Ya wargeystiga soo gala, waa idin soo qabanayaa, taasaa ku soconaysaan. Hala soo qabsado, hala soo qabsado.